Wakiilada beesha caalamka ayaa toddobaadka dambe waxay dhexdhexaadin doonaan kulan ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladdu ay horey isugu gari waayeen ayna nooca doorasho ee dalkan uu aadayo. Mucaaradku iyagu horey waxay u kala qaybsamaan laba garab, garabka kalena waxa uu sidoo kaleetu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa saddex nuuc oo doorasho ayayna sidoo kale dhinacyadan ay soo kala diyaariyeen, hal nuuc oo doorashona way isku fahmi waayeen. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna wakiilada beesha caalamku ay isku keeneen, islamarkaana shirarkii dhacay waxa ay noqdeen kuwo natiijo la-aan iyo fashil kusoo dhammaaday. Laakiin hadda waa ay ka duwan tahay dhexdhexaadintan iyo kulankan kale oo toddobaadka dambe isugu imaan doonaan mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya wakiilada beesha caalamka. Tani waxay sidoo kaleeto ay tahay in wakiilada beesha caalamku iyagu ay soo diyaariyeen nooca doorasho ee dalkan ay ka dhici doonto, maadaama ay horey madaxda Soomaalidu ay jaanis u siiyeen, laakiin iyagu ay markaasi is afgaran waayeen, heshiina waayeen. Laakiin hadda wakiilada beesha caalamku iyaga ayaa miiska soo saari doono nooca doorasho ee markaasi dalkan uu aadayo, waxaana ay noqon doontaa nooc doorasho oo cusub oo ay wakiilada beesha caalamku ay soo diyaariyeen. Inkastoo la tashiyo kala duwan ay la sameeyeen xubnaha mucaaradka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadda iyaga ayaa sidoo kale waxay go'aan kama dambeys ay ka gaareen nooca doorasho ee dalku aadayo, islamarkaana heshiis eena lagu wadayahay, maadaama madaxda Soomaalidu ay horay dhowr jeer oo kala duwan wakiilada beesha caalamku ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay miiska wadahadalka isugu keenayeen, islamarkaana wadahadaladoodu ay noqdeen kuwa natiijo la-aan iyo fashil kusoo dhammaaday. Laakiin hadda waxay noqon doontaa in wakiilada beesha caalamku ay madaxda Soomaalidu ay u meeriyaan nooca doorasho ee dalkani uu aadayo, islamarkaana ayna lagu wada qanacsan yahay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oga go-aankani iyo tallaabada ay wakiilada beesha caalamku ay qaadeen saameynta ay ku yeelan karto, laakiin marka la fiiriyo xubnaha mucaaradku intooda ugu badan waa ay ku qanacsan yihiin, waxaana ay arrintani ay muujin kartaa in Soomaalidu ay iyagu ay heshin waayeen, islamarkaana wakiiladii beesha caalamku ay iyagu garwadeen ay ka yihiin nooca doorasho ee dalkan uu aadayo, islamarkaana muddo kooban lagu qaban karo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.